Ciyaarta waxaa isleeyahay waxaad dirqa ku badin karaysaa kooxda Arsenal oo guuleysan karaysa. Ninka ugu fiican waa ninka la Cole Palmer oo kubadda dhigaya oo dhalinaya, waa ninka hogaamiyaha ee qura. Arsenal sidii hore iyo sidii dhowtona ma aha labadii sano u dambeeyey Premier League saaxiib. Chelsea waxay ku jirtaa qaab ciyaar fiican, 18 noocood bay leedahay liiga. Maanta waxaad moodaa inay soo diyaar garowday kooxda Arsenal in hab difaacitaan ay ku ciyaaraan. Ninkaasoo kale waxaad moodaa kooxda in aan la qabsan, haddana wuu kusoo bilaabaya. Iminka ninka Jorginho kale la yidhaahdo, aqoon kubadeed dhexda ninka ka wanaagsan ma jiro marka Rice iyo Thomas Partey kale ay noqoto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada meel ba joogtaan. Waxaan ka hadlaynaa kulanka caawa dhex mari doonaa 7dii barka, waa kooxda Chelsea iyo kooxda Arsenal. Kulankaasi waa kulan weyn oo food la stari doono, waxaana la joogaa garoonkii Chelsea. Ciyaartaas haddaynu sharaxno, yaa badin karaya, yaan se badin karayn? Waxaan ku horanaya kooxda Arsenal. Arsenal sidii hore iyo sidii dhowtona ma aha labadii sano u dambeeyey Premier League saahayd. Kooxda Arsenal inkastoo ay ku yara dhibaatoodeen dhaawacii Martin Odegaard, haddana maanta sidii hore ma aha. Kubaddii baaska hedel ciyaari jiray meeshii uu ka baxday. Maanta waxaad moodaa inay soo diyaar garowday kooxda Arsenal in hab difaacitaan ay ku ciyaaraan. Arsenal waxa weeye Arteta, ninka la dhahdo ninka Mourinho kale uu meesha keenay, ninka Spanishka, ninkaasoo kale waxaad moodaa kooxda inaan la qabsan, haddana wuu kusoo bilaabaya. Dhexdiisa iyo weerarkiisa islama haystaan. Weerarkiisuna de maanta male nin nayno 20 gool dhalin karaya. Marka waxaad moodaa iminku Trossard ninka la dhahaa iyo ninka la dhahaa Martinelli inuu labadooda wada ciyaarsiinayo oo nin dhigay isaga bahalkii uu Gabriel Jesus meesha ka saaray. Sterling oo kale imika ma ka soo qaatay, lama ciyaar, fursad lama siiyo. Marka Arteta dhibka ugu weyn Arsenal maanta Arteta ugu wacan. Baasha tuugo kale Ben White baa soo kacay, marna uu fadhiyaa oo labadii sano u dambeeyay ciyaaro fiican qaatay, marna waa bench. Baasha trigo kale marka ciyaaraha jilicsan oo ciyaari karo, imika Zinchenko kale dee lama ciyaarsiiyo oo isagana wuxuu dhigay benchka oo baasha triga nin guuri karaya ma jiro. Markaa difaaciisu ma fiican iyo gooladihiisa. Imika ninka Jorginho kale la yidhaahdo, aqoon kubadeed dhexda ninka ka wanaagsan ma jiro marka Rice iyo Thomas Partey kale ay noqoto. Waayahay, Havertz iyo waxaa maqan baa leeyahay Rice, Declan Rice, inkastoo ay u badan tahay inuu Declan Rice ciyaari karayo oo Havertz maqan yahay. Markaa kooxda Arsenal haddaynu ka tagno, waxaan gelinaa Chelsea. Chelsea waxay ku jirtaa qaab ciyaar fiican, 18 noocood bay leedahay liiga. Tababarahan fiican waxaad moodaa in kubaddii ay ciyaarayeen xataa ka bedelay oo kubad haysasho iyo kubad wanaagsan ciyaarayaan weli, laakiinse iyagu qudhoodu two iyo two, two iyo three guura oo si fiican u guura ma haystaan. Dhexdana waxaad moodaa Caicedo ninka la dhahdo iyo Enzo Hernandez inaan isla haysan, oo iyagu qudhoodu iyagoo weliba 18 dhibcood la fiican ayaan moodaa isla haysan. Weerarka kale ku dhibaatoonayaanoo Jackson ninka la dhahdo wixii looga baahnaa ma soo bandhigayo. Ninka ugu fiican waa ninka la dhahdo Cole Palmer oo kubadda dhigaya oo dhalinaya, waa ninka hogaamiyaha ee qura. Ninka la dhahdo Nkunku ee Faransiiska ee kale ciidamo ciyaarsiiso oo Jackson ka fiican. Falagasoo kale ciidamo ciyaarsiiso. Pedro Neto ninka la dhahdo ay keeneen ee Portugiiskaas booskiisa ugu fiicnaa seven lagama ciyaarsiiyo, oo waa waxa laga yeeyaa beesha bidix oo seven lagama ciyaarsiiyo. Marka intaa yar caqabadaaba Chelsea yara haysta, haddii intaa yara saxo tababaruhu xitaa way ka sarreyn karayaan Arsenal liiga oo awood ahaan. Marka Arsenal iyadu tababaraha Arteta ayaa wax kala bedelay, laakiin shaxdiisa caadiga hadduu kusoo noqdo, haddii imika Rice oo kale sigiskiisii dhigo, uu Jorginho kale fursad siiyo, uu Martin Odegaard kale tobankiisa ka ciyaaro, isaguna aroorta kusoo bilaabo, innaba in yar waxa laga yaabaa inay kooxda sidii hore kusoo noqoto, oo Martinelli kale fariisiyo, Trossard kale, uu Jackson, Gabriel Jesus kusoo bilaabo ninka, uu Martinelli ninka la yidhahdo wuxuu ku wanaagsan yahay isagu bedel haddii uu kusoo galo markaas waxaa laga yaabaa inuu saameyn kooxda ku yeesho. Marka ciyaartaas waxaan isleeyahay waa ciyaar ay ka yara waaya aragsan tahay Arsenal oo Chelsea ay ka yar fiican tahay. Ciyaarta waxaan isleeyahay waxaad dirqa ku badan karaysaa kooxda Arsenal oo guuleysan karaysa oo Chelsea ay ka badan karaysaa, waana badin karaysaa Chelsea, waana baraajin kartaa. Waxaa laga yaabaa markaa kooxda Chelsea keliya baraaj ma ka heli kartaa Arsenal oo ay badis kama heli karto ayaa saan u aan qabo, laakiinse waxaan u socdanaya Arsenal ay badin karayso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, Cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.